Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega aan idin hayno waxaa ka mid ah Nabad iyo Nolol, xisbigii madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay sababtii loogu diiday inay ku biiraan mucaaradka kale. Waa kuma siyaasiyiinta la magac dhabay ee Farmaajo si cad ugu diiday in golaha mustaqbalka ee mucaaradka kale uu la midoobo? Faahfaahin iyo warar dheeriya oo xogtaasi ka soo baxday ayaan idin hayaa. Si la mid ah, dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay isugu yeertay mucaaradka Soomaaliya. Kulanka taariikhda la aseeye iyo waxyaabaha looga hadlayo iyo Xasan iyo Farmaajo iyo mucaaradka kaleba oo markan soo fadhiisanaya kuraasta wadahadalka. Guddi farsamo waa laga tegay, markan faahfaahin ayaan ku hayaa. Si lamid ah, wararka kale aan idin hayno waxaa ka mid ah ciidamada Lafta Gareen oo baaq u diray dadka ku sugan magaalada Baydhabo, sidoo kalena sheegay in dagaal ay kusoo wajahan yihiin. Waa maxay fariintii ay u direen shacabkaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Dowladda Soomaaliya oo dishay horjoogo sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, xagee lagu dilay, xagee ayuuse dadka ku dhibi jiray? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Runta Wararka. Daqiiqadahan qodobadaasi ayaynu isla falaqeynaynaa. Aan ku bilaabo Nabad iyo Nolol, xisbigii uu hogaamiyaha u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Markii ugu horreysay ayuu faahfaahin ka bixiyey sababta uu gooni istaagga u ahaa muddadii dheereed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Farmaajona ku matelaya wadahadallada, uu waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinada ayaa ka hadlaya arrintaasi mar wax laga weydiiyey.
Nolol maxay ku dooratay in aad noqotaan garab mucaarad ah oo gooni u taagan halkii aad la midoobi lahaydeen mucaaradka kale sida Golaha Mustaqbalka?
Waxaa jirtay in xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka ay yidhaahdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nagama mid aha, ama hadduu soo galo annaga.
Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah wasiirkii ama ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xilligii Farmaajo uu joogay, waxyaabo dhowra ayuu kaga hadlayaa waraysigan. Ha yeeshee, waxaan rabaa inaan qeybta dambe muuqaalka idinkugu geeyo si aad uga bogataan wax walba oo uu sheegay wasiirka. Laakiin Farmaajo waxaa la soo werinayay in isaguba hadda aanu doonaynin inuu ka mid noqdo mucaaradka, maadaama shalay loo diiday isagu inuu ka qayb noqdo. Hadda guul siyaasadeed inuu taagan yahay ayuu madaxweynuhu iyo tiimkiisuba aaminsan yihiin, maadaama lala macaamilayo sidii golihii mustaqbalka oo kale, dowladduna ay go'aamo ku yeelanayaan. Waxay leeyihiin ma jirto sabab aanu la midoobeyno siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Farmaajo waxaa lasoo warinaya in rag tabasho badan ka qabay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo rag kale ay si cad ugu diideen ka mid noqoshada siyaasiyiinta mucaaradka. Ha yeeshee, ma jirto sheegasho rasmiya oo nimanka ay xaqiijinayaan. Waase wararka ilaa hadda la hadal hayo ee aan ilaa hadda rasmiga ahayn ee sida weyn laakiin la iskula hadal hayo. Dhanka kale, waxyaabaha la warinayo waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysaba in Farmaajo aanu ka mid noqonin siyaasiyiinta mucaaradka, sidanna iyadu dan ay u aragto oo waqtiga ugu sii dheeraan karo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isaguna waxaa loo arkaa inuu yahay nin ka shaqeynaya ajandaha dowladda ay hogaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ma kula talin lahay, daawada, inuu ku noqdo amaba uu ka mid noqdo siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda iyagu si weyn u doonaya in mar labaad uu kusoo biro? Ha yeeshee, go-aankiisa ilaa hadda lama xaqiijin karo. Qodobkaasi waa qodob. Dowladda Maraykanka ayaa isugu yeertay madaxda Soomaalida. Markanse guddi farsamo lama aadi doono oo waxaa isugu imaan doona madaxda saxda ah: Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saamileyda siyaasadda dhammaanba. Markan miiska ayaa si toosa loo soo fadhiisan doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey wadahadalladu waxa uu dhex marayay guddiyo farsamo oo dhinacyada kala matelaya. Ha yeeshee, hadda waxaa loogu yeerayaa in foolaadku ay soo fadhiistaan miiska wadahadalkana la tago. Madaxda Soomaalida waxa ay aada u doonayaan in arrintan ay go-aan ka gaaraan, muddo 6 biloodana doorasho lagu qabto. Si gaara mucaaradka ayaa arrintaasi aada u daneynaya. Ha yeeshee, mucaaradku waa kala qaybsan yihiin oo ilaa iyo saddex garab ayay hadda yihiin. Saddexdaasi garab in allaala inta ay kala fog yihiinna waa in allaala inta dowladdu ay iyaduna muddaxileedkeedu sii dheeraanayo oo wadahadalladu ay dheeraanayaan. Haddaba daawade, maxaad kula talinaysaa siyaasiyiinta mucaaradka? Ma waxaad kula talinaysaa inay ku midoobaan golo mustaqbal ama golo kale ay dhistaan, sidaasina ay ku noqdaan siyaasiyiin mucaarada oo mideysan, mise waxaad leedahay sidan dowladda ayaa u dan ah oo weligoodba yaanay midoobin? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Turkida iyaguna waa qayb wadahadalladaasi ayay si weyn u doonayaan. Soomaaliya ilaa iyo hadda laguma heshiinin nidaam doorasho oo saxa, waxaana la isla dhex qaadayaa in bilooyinka soo aadan doorasho Soomaaliya ka dhacda ay noqon doonto mid heshiis lagu wada yahay. Rajada ugu badanse Waxaa lasoo warinayaa inay qabaan ragga xisbiyada iskale. Madaxweyne Xasan xisbi ayuu leeyahay, Madaxweyne Farmaajo xisbi ayuu leeyahay, Madaxweyne Shariifna xisbi ayuu leeyahay. Si lamid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xisbi le. Siyaasiyiinta mucaaradka intu kale haddii xisbiyo la aado, meel banaana ayay soo istaagi doonaan, iyo hadda yaaduud iyo xisbi kale inay sameeyaan ayay noqon doontaa. Haddaba daawade, mucaaradka iyo dowladdu maxaad kula talinaysaa? Xaaladda Soomaaliya se xaggay ku dambeyn doontaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Qodobka kale, ciidamada madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa soo diray fariin ah inay dagaal kusoo qaadi doonaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay ka dulqaadi doonaan dad ay sheegeen inay kusoo duuleen magaalada Baydhabo, oo ay ula jeedaan dowladdii federaalka ahayd ee iyadoo halkaasi doorashada ka hirgelisay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena ka shaqeysay doorashadiisii sidii uu halkaasi ku tegi lahaa. Waxyaabaha sida weyn la iskula hadalhayo ayay qeyb ka tahay ciidankan mar walba magaalada Baydhabo ayay weerar ku yihiin. Ha yeeshee ammaanka magaalada Baydhabo saraakiil aan la xiriirnay waxay inoo xaqiijiyeen si weyn loo adkeeyey, wax cabsi ana aanay jirin, shacabkuna ay nabadooda ku jiraan, ganacsiyada iyo dhaqdhaqaaqa magaaladuna ay socdaan. Aadan Madoobe waxaa la isweydiinayaa, ma shantiisa sano wuxuu ku dhammaysan doonaa cabsi laga qabo ciidanka Lafta Gareen, mise wadahadal dhaba ayaa dadka walaalaha ee careysan lala yeelan doonaa, xaaladuna wadahadal ayaa lagu dhammayn doonaa? Waa su-aal Aadan hortaalaa, mase ka jawaabi karaa? Daawada, aragtidaada nala wadaag, sideed u aragtaa arrimahaasi? Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda iyadu duqeymo ka fulisa deegaanada ku xeeran magaalada Baydhabo ee raggaasi loogaga shakisan yahay. Isla mid a argagixisada iyaduna goobta ku jirta waa la duqeeyaa maalin walba. Haddaba daawade, aragtidaada qeybta faallada nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kula wadaago, dowladda Soomaaliya ayaa qaarajisay horjoogo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la sheegay in dhibaato uu ku hayay shacabka, islamarkaana uu qeyb ka ahaa horjoogayaashii sida weyn loo baadigoobayey. Howlgallo qorsheysan ayaa dhammaanba deegaanadaasi ka dhacay, waxaana la soo warinayaa in dadka halkaasi ku sugan meeshaasi lagu dilay. Waxaa la yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, war-saxaafadeedka lasoo saaray weeye, waxaa la yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliya daqiimo lagu birtilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad khawaarija Al-Shabaab ee deegaanada Cadow Jilib, Gafyo, Qordheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan waxaa lagu dilay ayaa layidhi dhagarqabe ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa lagu burburiyey gaari Cabdibilaah iyo booyad shidaal ah oo khawaarijtu ay ku adeegsanayeen dhaqdhaqaaqooda iyo fulinta falalka argagixisnimo. Howlgalladan ayaa qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda, laguna wiiqayo awoodooda iyo abaabul fulinta weerarada argagixisa ay wadaan. Wasaaradda gaashaandhigga waxay u mahad celinaysaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan saaxiibada caalamka Soomaaliya kala shaqeeyey la dagaalanka ciribtirka argagixisada. Wasaaradda iyo taliska ciidankuna waxa ay mar kale xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgalladaasi. Sidaasi ayaana lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalladan intii ay socdeen waxaa hadlay taliyaal dhowr ah, waxaa xitaa laga hadlay gobolka Shabeellaha Hoose. Askarta idin muuqata ayaa iyaguna goobta ka hadlay oo howlgallada qeyb ka ah. Codadkooda ayaan idinkugu soo gebagabeynayaa. Daawade, Farmaajo ma kula talinaysaa inuu mucaaradka ku biiro? Waase kuma ayaad is leedahay siyaasiyiinta u diiday in mucaaradka uu ku biiro? Aragtidaadana la wadaag, muuqaaladan ila daawo, qeybta faalada ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana sii share gareeb, saaxiibada gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan qaadnay howlgal aan ku qaadnay khawaariijta. Xalay 10 saac baan ka baxnay xarumaha ciidamada AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xarumaha ay ku sugnaayeen way ka dhaqaaqeen 10-ka saac oo habeennimo. Waxaan howlgalkaa ku qaadnay Sablaale, 15 kilomitir oo buuntooyinkii Sablaale la yidhaahdo meeshaas way ku magacaaban tahay. Howlgalkaasu ayuu ku ekaa. Ciidamadu hadda ku sugan yihiin, ciidamadu dhowr jahay ku baxeen. Dhowrkaa jaho waxa weeye dhinaca Baroodoyna waa u baxeen iyo Ceelhiina xaggiisa, dhinacan Saddex Aqab iyo Webi Goof iyo Mud Kaalmowna waa u baxeen. Saddexdaa jahaan ku baxnay, howlgalka ka qabannay. Insha Allaahu khawaariijta halkaas bay ciidamadu ku baacsadeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM.
Oo isgarabsanayo howlgalkaa ku wada socda oon kala harsanayn. Halkaas waxaan howlgal ballaaran oonan ka soo laaba doonin. Howlgalkaas wuu socon doonaa insha Allahu, wuu sii socon doonaa. Khawaariijta meelo badan oo haddeerba aan ka xaqiijino, ka qabsannay, ayaan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Sablaal hadda wuxuu noo jiraa 10 kilomitir. Isagana waa kolley haddii Ilaahay yidhaahdo waa u tamaamushaysanaynaa. Inaan ka laabanno ma rabno, hadafkanagu ma ahan. Hadafkanagu waa inaan gacanta ku dhignaa howlgalkaasoo ballaaran oo meel kasta khawaariijta in looga qaadaahu amarkeedu uu baxay insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas baa ciidamadu u howlgaleen. Haddana howlgalku waa socdaa insha Allah. Meeshii aan ugu talagalnay markii howlgalkaas uu tago ayaan ka soo warbixi doonaa insha Allah.